Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ciyaaraha waxaa ugu xiiso badan dabcan Paul Pogba iyo sidoo kale waxaa isku dhegan halyeegii hore ee kooxda Liverpool Graeme Souness, kaasi oo Liverpool macalin u noqday asigoo ciyaartoyna guulo dahabiya la qaatay. Graeme Souness haatan wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka caanka ah ee dabcan Sky Sports la shaqeeyaan, sidoo kalena kamid kuwa ciyaaraha falanqeeyaan. Sounessna wuxuu ku caanbaxay dabcan baraha bulshada inuu soo dhigo qoraallo adag. Dhowaanahan wuxuu weerar ku hayay markastuu ciyaaraha falanqeynaya Paul Pogba. Sidaa darteed Paul Pogba waxaa ka badbadatay Graeme Souness weerarka tooska uu ku hayo. Waxaana ugu darnay dhowaan markii uu dhaawac kasoo laabtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Gomes oo Everton u ciyaaro, oo weliba dhaawac jab halisa kasoo laabtay. Graeme Souness wuxuu Sky Sports ka dhahay: "Waxaan u jeedaa Andre Gomes dhaawacii naxdinta badnaa inuu kasoo laabtay, haatanna kubadda u ciyaaray, laakiin Pogba intee lagu sheegaa? Sidoo kale dhaawacii qoob kasoo gaarana goorme ayuu kasoo kaban doonaa?" Sidaa darteed Paul Pogba wuxuu u dulqaadan waaya weerarka joogtada uu ku hayo Graeme Souness. Ugu dambeyntii uu u jawaab celiyey, wuxuu yidhahday Paul Pogba: "Maba aqaan qofka uu yahay Graeme Souness. Waxaan maqlo inuu ahaa ciyaartooy weyn oo waqti fiican soo qaatay, laakiin warkiisa ma dhageysti. Sidoo kalena dan iyo heelo kamali waxyaabaha uu sheego. Waxaa jiraan kuwo badan oo ciyaaraha ka faalloodaan oo aniga weerar igu qaadaan, kuwaas ayuu ka mid yahay, laakiin Graeme Souness waxa la dhaho aniga maba aqaan," ayuu ka dhawaajiyey. Dabcan hadalkaas Graeme Souness si weyn ayuu u dhibay. Sidoo kale Jamie Carragher, legendiga weyn ee kooxda Liverpool, ugu dhibsaday in Paul Pogba xaqraad cad uu ku sameeyey waxqabadkii ciyaarada Graeme Souness uu soo qaatay. Laakiin Souness wuu soo jawaab celiyey markii uu dabcan la soo xiriiray. Wuxuu yidhahda: "Ugu dambeyntii waan ku faraxsanahay hadalka Paul Pogba kasoo yeeray, sababtoo waan dareemi karaa dhaliisheedina dhibtay, laakiin waxaa jirta oraha qadiimi ah ama oraha caan oo kubadda cagta lagu yaqaano, taasi oo dhehaysa markii laisqabsado ama markii ciyaartooy ay doodaan, maxaa haysataa? Biladaha haysta miiska soo saar." Waa dabcan wuxuu leeyahay waxa lagu kala bixi kara. Sidaa darteed wuxuu leeyahay Pogba haddii uusan aqoon ii lahayn aniga, miiska ha soo saarta biladaha uu ku guuleystay, anna miiska waxaan soo saari doonaa biladaha iyo koobabka aan qaaday, kadib idinkana kala saar. Sidaas ayuu dabcan Graeme Souness kusoo jawaab celiyey. Waxaa la sugi doonaa Paul Pogba asigana jawaab celinta uu la imaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Graeme Souness kooxda Liverpool waqti dahabi la qaatay toddobaatamaadkii, sideetamaadkii, asigoo shan jeer kula guuleystay horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, saddex jeerna wuxuu la qaatay tartanka European Cup oo haatan loo bixiyay Champions League. Kadibna kooxda Liverpool wuxuu u noqday tababare, asigoo 92-dii u qaaday tartanka FA Cup-ka. Paul Pogba shakhsiyadiisa markii la fiiriyo, asigaba koobab fara badan wuxuu la qaaday kooxda Juventus. Waxaa intaas u dheer koobkii adduunka sanadii 2018 xulka Faransiiskana uu kula guuleystay. Sidoo kale ilaa iminkan waxaa u diiwaan gashan inuu dabcan sideed koob la qaado kooxda kubadda cagta Juventus, oo ay ku jirto afar jeer oo Italian Serie A qaaday. Kadibna markii uu Manchester United imaado wuxuu ku guuleystay EFL Cup, Europa League ayuu la qaaday xilli ciyaareedkii 2016 2017. Sidaa darteed Pogba ayaa laga sugi doonaa jawaab kale uu bixin doono iyo haddii dabcan weerarkan uu sii socon doono iyo haddii uu iska dhammaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino shan rugcada oo kooxooda waqti dheer la joogeen laakiin xagaagan isaga tegi doona, maadaama qandaraaskooda gabagaba uu ku dhow yahay. Ciyaartooydan xagaagan waxay kaga dhanaan doontaa weji cusub inay geli doonaan, maadaama hubanti ahaan la huba kooxaha muddo dheer ay la joogeen contract cusub inaysan ka heli doonin. Waxaan soo qaadanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jan Vertonghen. Kooxda Spurs ayuu in muddo u ciyaaray, waqti adagna uu la qaatay, sidoo kale guulana uu la gaaray, laakiin 32 jirkan waxay u muuqataa inuu dabcan waqooyiga London macsalaameyn doono. Tan iyo sanadii 2012 ayuu joogay, in ka badan 300 kulan iyo Spurs u ciyaaray. Waxaa la sheegay Jan Vertonghen inuu aadi doono Italian Serie A, waxayna u badan tahay kooxda Roma inuu ku biiri doono, dabcan kooxda Inter Milan inuu ku biiri doono. Waxaan soo qaadanaa ninka lagu magacaabo Ivan Rakitic. Asagana waa rugcdaa kooxda Barcelona, shantii sano ama lixdii sano ugu dambeysay kaalintiisa ka qaadanayay, waqti dahabina ku jiray. 32 jirkan Barcelona ma sii joogi doono, waa iska fasixi doontaa. Ku dhawaad 300 oo kulan uu ciyaar lixdii sano oo kooxdan joogo, asigoo koobab kala duwan kula guuleystay. Sidaa darteed Rakitic waxay u badan tahay kooxda Atletico Madrid inuu ku biiri doono, oo ciyaaryahankan dabcan uu sii joogi doono gudaha La Liga Spain. Waxaan soo qaadanay rugcdaa David Silva. Kani 10 sano ayuu kooxda Man City joogaa, wuxuu noqday legend weyn oo kooxda Citizenska dabcan taariikhda dahabiga kaalin weyn ka qaatay, asigoo afar jeer kula guuleystay Premier League, koobab badanna uu la qaaday. In ka badan 420 kulan kooxdan uu u ciyaaray, wuxuuna ka mid yahay shakhsiyaadka ugu caansan taariikhda kooxda Man City uu soo ciyaaray. Laakiin David Silva dhamaadka xilli ciyaareedkan ayuu dabcan kooxda macsalaameyn doonaa. 34 jirkan waxaa loo badanaa dhankaasi waqooyiga America inuu aadi doono Major Soccer League, oo uu dabcan ku biiri doono kooxda Inter Miami ee David Beckham hogaamiyo. Haddii uu sidaas sameeyo, wuxuu mari doonaa wadadii ay mareen haliyadii Yurub dabcan maqaamka sare ka gaareen kadib dhankaasi Major Soccer League ciyaaraha dhawaanahan kusoo ildaayeen, sida Andrea Pirlo, Frank Lampard, Thierry Henry iyo David Villa, iyo sidoo kale shakhsiyaad kale ay ka mid yihiin Steven Gerrard iyo xitaa David Beckham. Sidaa darteed waxaa loo badanaa David Silva in waayihiisa ciyaareed waqooyiga America kusoo ileen doono marka uu kooxda Man City macsalaameeyo xagaagan.
Waxaan soo qaadanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Dries Mertens. Kan waa rugcaddaa Belgium ee kaasi oo dhowaan dabcan 33 jir noqon doono, waqti dahabina ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Weliba waxaa haatan u diiwaan gashan 7dii sane ugu dambeysay garoonka San Paolo waqti fiican uu ku qaatay, laakiin haatan wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu isaga tago. Weliba dabcan dhowaan wuxuu barbaray Marek Hamsik oo ee taariikhda ciyaaryahanka Napoli ugu goolasha badan, kaasi oo u dhaliyay 121 gool, laakiin ciyaaryahankan contract cusub Napoli kama heli doono maadaama mushaar badan uu rabo. Sidaa darteed waxaa la sheegay kooxda Inter Milan inuu ku biiri doono ama kooxaha Chelsea ama Arsenal midkood ayuu ku biiri doonaa xilli ciyaareedka dambe. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanay ciyaaryahanka lagu magacaabo Edinson Cavani. Kan waa dabcan weeraryahan awood badan oo 33 jir ah. Paris Saint-Germain wuxuu imaaday 7 sano ka hor asagoo Napoli kaga soo biiray, guulo weynna kooxdan wuu la qaatay. Sidoo kaleetana goolo fara badan ee uu dhaliyay markii laga eego 7da sano kooxdan joogay, in dabcan uu noqdo taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha badan Paris Saint-Germain. Wuxuu u dhaliyay 200 oo gool oo ka badan asagoo dhaafa Zlatan Ibrahimovic, laakiin xilli ciyaareedkan tababara Thomas Tuchel ay isku dhaceen, laacibkana kooxda ma sii joogi doono. Paris way ka maarmaan, waxayna adeegsadeen inta badan Neymar, Mbappe, Icardi. Sidaa darteed qandaraas looma kordhin doono. Cavani waxay u badan tahay kooxda Atletico Madrid inuu ku biiri doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Xitaa waxaa qalqaale ugu jiraan kooxaha Chelsea, Arsenal oo doonaya ciyaaryahankan dabcan Uruguay-ga ah inay si bilaash English Premier League ku keenaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan ee suuqa Yurub ka jira waxaa kamid ah kooxaha Arsenal, Chelsea waxay isku haystaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Philippe Coutinho. Kani waxaa la sheegay kooxda Barcelona ay ku doonayso 75 milyan oo pound. Sidoo kaleetana laacibkan FC Bayern Munchen amaahda kula joogo soo gabagabeyn doona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Coutinho labada kooxood London ka dhisan, Gunners Blues, ay isku haystaan sida Sun ay soo daabaceen. Labadan kooxood waxay la hadleen wakiilka Coutinho, waxayna kala hadleen suurtagalnimada Premier League ciyaaryahankan uu ku imaan karo. Sidaa darteed waxay u badan tahay Coutinho inuu dooran doono kooxdii mushaar badan u bandhigtay boos joogto ah, inkastoo dabcan culays uu ka jiro 75 milyan oo pound in lagu wareejiyay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kaleeto waxaa jiri karta fursad ku aadan labadan kooxood midkii uu doorto Coutinho inay amaah ku qaadan karta, kadibna xilli ciyaareedka dambe dabcan si toos u qaadan karto oo dabcan lacaga 75 milyan oo pound iska bixin karto. Ciyaaryahan Philippe Coutinho hadda kahor wuxuu waqti fiican ku qaatay English Premier League oo dabcan bilowgii sanadii 2018 ayuu kooxda kubadda cagta Liverpool isaga tagay, markaasuu ku biiray kooxda FC Barcelona oo ku qaateen dabcan in ka badan 142 milyan oo euro. Laakiin ciyaaryahankan marnaba kaalintiisa ma uusan kasoo dhalaalin, waxayna u egtahay dabcan Barcelona toos inay u fasixi doonaan. Sidaa darteed warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Coutinho labada kooxood London ugu caansan ay isku haystaan, Arsenal iyo Chelsea, midkii ku guuleysta waa la arki doonaa saxiixiisa xagaaga nagu soo folle. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaa in la wadaagna warbixin ee soo saar shabakada Transfer Market oo laga hadlaya ciyaartooyda qiimaha ugu sarreeya caalamka ku fadhiyeen dhowaanahan in qiimahooda isu dhac weyn sameeyey, waxaana sababa coronaviruska kubadda cagta inaan la ciyaarin. Markii la fiiriyo ciyaartooyda caalamka market value ugu qiimaha sare, kaalinta koowaad waxaa ku jira Kylian Mbappe oo haatan lagu qiimeeyay 180 milyan oo euro, 10% ayuu qiimihiisa hoos u dhacay. Kaalinta labaad waxaa ku jira Neymar Junior oo haatan lagu qiimeeyay 128 milyan oo euro, qiimihiisa 20% ayuu hoos u dhacay. Waxaa la mid ah Raheem Sterling oo isagan lagu qiimeeyay 128 milyan oo euro, 20% ayuu qiimihiisa hoos u dhacay. Kaalinta afraad waxaa ku jira Mohamed Salah oo asigan lagu qiimeeyay 120 milyan oo euro, qiimihiisana dabcan 20% ayuu hoos u dhacay. Kaalin shanaad waxaa ku jira silamada Sadio Mane, 120 milyan oo euro, 20% qiimihiisa hoos u dhacay. Kaalinta lixaad waxaa ku jira Kevin De Bruyne oo asagana 120 milyan oo euro lagu qiimeeyo oo dabcan 20% qiimihiisa hoos u dhacay. Toddobaadna waxaa ku jira Harry Kane oo asagana lagu qiimeeyo 120 milyan oo euro, 20% qiimihiisa hoos u dhacay. Kaalin sideedaad waxaa ku jira Jadon Sancho oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund, 117 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa, dabcan 10% ayuu qiimihiisa hoos u dhacay. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira Lionel Messi oo lagu qiimeeya 112 milyan oo euro, 20% ayuu qiimihiisa hoos u dhacay. Ka tobanaadna uu ku jira Trent Alexander-Arnold oo ah daafaca dunida ugu qaalisan, 99 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa, 10% oo dabcan qiimihiisa hoos u dhacay. Kuwaasna waa 10 ka ciyaaran haatan caalamka ugu qiimaha sareeyaan, laakiin qiimo dhaca xoogan sameeyaan, waxaana sabab ee coronaviruska saameyntuu kubadda cagta ku yeeshay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aydan la wadaagno 10ka ciyaartooy ee dabcan ugu qiimaha sareeyaan haatan ciyaartooyda xagaagan sida bilaashka lagu heli karo, laakiin ciyaaryahan kasta qiimihiisa hoos ayuu u dhacay. Sida bilaashka lagu heli karo markaan dhaheen, waxaan ula jeednaa ciyaaryahan kasta xogtan kusoo qaadanay kooxdiisa qandaraaska kula jiro wuxuu ku egyahay markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Thomas Meunier oo 28 jir u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain. Contractigiisa Paris wuxuu ku egyahay 30-ka June, qiimihiisa haatan market value waa 24 milyan oo euro. Ciyaaryahan Willian asigan waa 31 jir, wuxuu u ciyaaraa kooxda Chelsea, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka June, waxaana lagu qiimeeyaa haatan 22 milyan iyo bar lacagta euro ah. Kaalin saddexaad waxaa ku jira Dries Mertens, waa 32 jir, Napoli u ciyaaro, waxaa lagu qiimeeyaa 20 milyan oo euro, dhamaadka xilli ciyaareedkan ayuu contractigiisa ku egyahay. Kaalinta afraad waxaa ku jira Edinson Cavani oo 33 jir ah, Paris Saint-Germain u ciyaaro, asigana 20 milyan oo euro lagu qiimeeyaa, contractigiisa waa gabagabo. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Ryan Fraser oo u ciyaara kooxda Bournemouth, waa 26 jir, lagu qiimeeya 17.5 milyan oo euro. Kaalinta toddobaad waxaa ku jira Jan Vertonghen oo u ciyaara kooxda Spurs, 32 jirka, waxaa lagu qiimeeyaa 14 milyan bar lacagta euro ah.
Kaalin sideedaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Artem Dzyuba oo u ciyaara kooxda Zenit Petersburg, 13 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa. Kaalin sideedaad waxaa ku jira ciyaaraanka lagu magacaabo Layvin Kurzawa, waa 27 jir, garabka bidixi daafaca ka dheelo, waxaa lagu qiimeeyaa dabcan 12 milyan oo euro. Qandaraasku Paris Saint-Germain kula jira dhamaadka xilli ciyaareedkan ayuu ku egyahay. Kaalinta sagaalaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Charles Aranguiz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, waa 30 jir, qandaraaskiisa gabagaba ku dhow yahay, market valuegiisa waa 12 milyan oo euro. Halka tobanaadna uu ku jiro David Silva oo 34 jir ah, Man City u ciyaaro, 12 milyan oo euro ayaa lagu qiimeeyaa market valuegiisa, qandaraaskiisana gabagaba ayuu ku dhow yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni dabagalka ciyaaraha intaas aan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.